Shirkadda korontada casriga ah ee Sompower ayaa deeq lacageed oo dhan $50,000 ku wareejisay guddida taakulaynta dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee shirkadda iyo xubno ka socday boodhka sare ee shirkadda ayaa deeqda ku wareejiyey guddida, waxaana munaasabad kooban oo lagu wareejinayay deeqda ugu horreynba ka hadlay Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Beershiya, maamulaha guud ee shirkadda Sompower, iyo Cismaan Kaahin Axmed oo ka mid ah boodhka sare ee shirkadda, waxaana ay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay deeqdani, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay caawiyaan mar walba dadka tabaalaysan ee u baahan taakulada.
Koley sidaad wada ogtihiin, shirkadda Sompower waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira. Sidoo kalena muddo dheer inta ay jirtay waxay aada uga qayb qaadatay arrimaha taakuleynta iyo samafalka. Waxaad ka warhaysaan siduu guddoomiyuhu sheegay inay hore uga qayb qaadatay abaarihii, sidoo kalena ay ka qayb qaadatay dhibaatooyinkii ka dhacay Beledweyn. Sidoo kalena shirkaddu waxay si joogtaa uga qayb qaadataa dhismayaasha masaajidada, waxay ka qayb qaadataa dhismayaasha waddooyinka, waxay ka qayb qaadataa ururada kale bulshada ee had iyo jeer dee dadka caawinaya markay sidan oo kale usoo gudbiyaan dhibaatooyinka noocan oo kale markay dhacaan, shirkaddu xoog bay uga qayb qaadataa. Waa mid had iyo jeer markastoo dalka dhibaata ku timaado dadkayga garab taagan oo doonaysa inay markaasi ka qayb qaadato inay taakulayso dadka had iyo jeer wax dhibaatooyin ku tabaaloobay. Saas darteed bay tanna ka mid tahay, ka qayb qaadashadaasi ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xanuunka inaga ilaaliyo, inta uu ku dhacayna uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado.
Ay shirkadda Sompower ku wareejinaysaa 1000 qoys raashinkood oo hal bil ah, dadkii oo ay ku wareejinayso guddida taakulaynta dadkii uu saameeyey xanuunka COVID-19, oo runtii dadkii ahaa dadkii danyarta ahaa ama yoomiyaha ugu shaqo jiray mataqaana magaalada gudaheeda, sida macallimiintii oo kale. Markaa shirkaddu runtii waxa ay hore uga soo qayb qaadatay wixii dhibay yimaada ama wixii mataqaana tan oo kale oo yimaada. Waxaanay maanta aada ugu faraxsan tahay inay guddoomiyaha iyo guddida taakulaynta ay ku wareejiso 1000-kaa qof raashinkood oo u dhigma lacag 50,000 oo dollar ah.
Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, oo isaguna halkaas ka hadlay, waxa uu sheegay inay u mahadnaqayaan shirkadda Sompower, isagoo shirkadaha kale ee dalkana ku booriyey in laga qayb qaato gurmadka dadka ku tabaaloobay COVID-19.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa sharikadda Sompower oo ah sharikad wadaniya oo runtii ku jirta sharikadaha ugu horeeya kana qayb qaata khayraadka markay dhibaato markay ku timaado dalka dhibaato, hadday abaarihii hayeen, hadday fatahaadihii Beledweyne ahayd, haddii ay ahayd tan maanta taagan tahay tan maanta taagan. Waa sharikadaha muhiimka ah ee safka hore kaga jira ee ka qayb qaata dhibta timaada. Waxay maanta nagu wareejiyeen $50,000 oo u dhigma 1000 qoys raashinkood oo hal bila. Dadkaasoo dadkii aan hore idinku sheegnay ah ee ay ka soo gaadha xayiraadan uu sababay COVID-19, oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii privateka ahaa, kuwii dowladda, hadday yihiin macallimiinta, hadday yihiin ganacsatadii yaryareyd, hadday yihiin dadkii muruqmaalka ahaa ee yoomiyadda u kala hayey ee la kala xayiray ee isu socon waayey, ayay qorshihii loogu talagalay qaybtii ganacsatada ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu u ducaynaynaa.
Ugu dambeyntiina Sheekh Ciise Maxamuud oo ka mid ah guddida gurmadka dadka ku tabaaloobay COVID-19 amaba uu saameeyey cudurkaasi dhaqaalahoodii ayaa u duceeyey shirkadda Sompower, waxaana uu ku booriyey inay sii wadaan taakulada dadka tabaalaysan.
Waa munaasabad muhiim ah, qaaliya. Sompower haddaan nahay guddida, aad iyo aad baan markii hore ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay sida Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu maalka way kobcisaa wayna kordhisaa. Sidaa daraaddeed halkan waxaynu uga ducaynaynaa Sompower, dad kale, dadka ka howlgala, dadka u adeega oo ka shaqeeya, dhammaantood waxaa Ilahi subxana watacaala Allah barakeeyo maalkooga, Allah u barakeeyo hantidooda, Allah u barakeeyo ubadkooga, Allah u barakeeyo xaasiskooga, Allah u barakeeyo risiq xalaala Ilaahay subxaana watacaala ay ku intifaacaan Alla subxana watacaala Allah uga dhigo, cudurrada iyo balaayooyinka Allah ku garab mariyo, Allah kaga xijaabo, cidda ka xanuunsan ama ka dhibaataysan dhibta Allah ka dulqaado. Meesha ugu muhiimsan oo ah qofka muslimkii yoolkiisuu leeyahay waa jannada.
Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows dhammaantood dadkaa xoolahoogii hantoodii kaga qayb qaatay Alle subxaana wa tacaala sabab ha uga dhigo inay maalinta cadaddu kululaato ee cadadda la soo dhoweeyo ee hooska loo wada baahan yahay, kuwo xoolahooga is hoostaaga oo xoolahooga hadhaysta Ilaahay subxaana wa tacaala Allah subxana wa tacaala uga dhigo. Alle subxana wa tacaala Allah u barakeeyo shirkaddii waarta ee jirta ee taariikhaysan ee xidhi leh ee ka ubadka ubad Ilahay subxana wa tacala lagaga intifaac Allah uga dhigo. Ilahay ducada haynoo aqbalo. Waa maalin Ramadaan.
Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV, Hargeysa.